Waxaan horta halkan aan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, khaasatan ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Horta mudane ra-iisul wasaare, waxaa tahay qof aada u wanaagsan, qof waxaa tahay qalbi fiican, qof runtii waxaa tahay, wallaahi aan ku dhaartay, qof aada qalbi u fiican leh, jecel in wax walba qabto. Laakiin runtii ra-iisul wasaare waxawaaye waxaa ku jirto, waxaa la marayaa xaalad adag. Runtii ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay in Ilaahay wax kula garab galo, Ilaahay ha ku fududeeyo. Waxaan kaa codsanayaa aniga oo ah Faa'iisa Cabdirashiid Cabdi Cusmaan, howshaad ii qabatay kheyr Allah kaasi halaha dhiman. Waxaan kaa rajeynayaa mudane ra-iisul wasaare inaa iisoo dhamaystirto. Waxaan saas u leeyahay wax kaleeta ma ahan. Mudane ra-iisul wasaare, xaaladeeda aaday xun tahay, maadaama la yidhaha 20%. Maalintii igu horeysay aan is aragnay, waa garan kartaa hadalkii aan ku dhahay, waa dareemi kartaa hadalkii aan ku dhahay adiga iyo weliba madaxweynaha. Runtii meeshii aan shalay idiin sheegayana taaganahay. Xaaladeeda maadaama la dhaha 20% ay tahay, mudane ra-iisul wasaare, in arrinteeda lasoo dadajiyo haddaysan dhib ahayn. Anigana xumaan igama ahan, waxaan raadinaya waa caafimaad, waxaan intaas u ordaya waa caafimaad, waxaan jecelaha waa caafimaad. Runtii mudane ra-iisul wasaare, shalay adigaa shafka ii tumatay, adigaa ii istaagay, adigaa yacni ii muujiyey in aan ka dhashay dad, adigaa ii muujiyey inaan dad leeyahay oon maanta dowlad saxa aan leeyahay. Waxaan kaa codsanayaa insha Allahu tacaala halaha dhiman inaa ii dhamaystirtid. Baaqaygana waan kusoo gaari doonaa haddaa leef ii daawanayso iyo haddii uu kusoo gaari doono. Marxaladeyda way sii socotaa 20%. Haddii oo maaragtay xiliyo kale tiyo bilo kale ku darsadani, dabcan 0% imaan doonaa, laakiin inta hadda aan qabashada leeyahay ayaan rajeynaya in maaragtay aan wax ka qaban doonto.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Faaisa, waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan aada runtii barnaamijka noogala qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa runtii in caafimaad taamaha uu ku siiyo, rajadaada caafimaadna Ilaahay uu dib u soo celiyo. Dowladda iyo ra-iisul wasaaraha sidaad sheegtay runtii caafimaadkaaga ku howlana howsha iyo dadaalka ay wadaan iyagana inuu Ilaahay la garab galo. Aadaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Aad mahadsantahay.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saale Xuseena ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa barnaamijka caawa marti igu ahayd Faa'ise Cabdirashiid Cabdi oo markaasi lagu magacaabo Faa'ise Wadani. Waxay ka mid ahayd ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Waxaa shil gaari markaasi ay gashay 2016-kii bishii sagaalaad 26-keeda, halkaasoo ay markaasi ku sugnayd gobolka Shabeellaha Hoose.